Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Goordha waxaad daawan doontaan wararkeeni, balse marka hore qadarkan xayeysiiska.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii Dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Chocobin, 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 Chocobin. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Chocobin, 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 Chocobin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Mudanayaasha golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ayaa codka kalsoonida waxay siiyaan xubnaha cusub ee golaha wasiirada maamul goboleedkaasi, kuwaasoo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballanqaad ku saabsan kordhinta mushaharooyinka uu sameeyey ciidamada kala duwan ee Somaliland. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ku guuleystay kursiga xildhibaannimo ee degmada Kamukunji magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guushaas uu gaaray xildhibaanka kadibna waxuu mahadcelin u jeediyay shacabka degmadaasi Kamukunji guud ahaan.
Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay dagaal ka dhacay deegaanka hoos yimaada gobolka Bakool, kaasoo u dhexeeya maleeshiya taageersan Abumansuur iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasoo la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haweenka xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa deeq lacageed waxay gaarsiiyeen maxaabiistii dhowaan laga keenay dalka Itoobiya. Isbahaysiga mucaaradka dalka Kenya ayaa sheegay inay ku guuleysteen doorashadii dalkaasi Kenya ka dhacday Talaadadii, iyadoo weli guddiga doorashooyinkuna aysan ku dhawaaqin wax natiijo ah. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. Mudanayaasha golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ayaa codka kalsoonida ah waxa ay siiyeen xubnaha cusub ee golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaas wuxuu inooga soo diray magaalada Garowe.
Xubnaha golaha wakiilada Puntland oo ku guda jira fadhigoodii 39aad ee uu kaga soconayo xarunta golaha shacabka ee magaalada Garowe waxaa maanta hortegay xubnaha golaha wasiirada Puntland ee dhowaan dikreeta uu ku soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali. Fadhiga maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Puntland mudane Axmed Cali Xaashi, iyadoo ay soo xaadireen 64 mudane oo golaha wakiilada ka mid a. 61 ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka Puntland ayaa codka kalsoonida siiyey golaha wasiirada ee madaxweynaha uu soo magacaabay, iyadoo laba xubnood ay ka aamuseen, hal xildhibaanna uu diiday. Gudoomiyaha baarlamanka mudane Axmed Cali Xaashi oo ku dhawaaqayay natiijada codka xasaanadsiinta xubnaha golaha wasiirada waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabada ay golaha wakiilada codkooda u siiyeen wasiirada cusub iyo kuwii hore u joogay xilalka dhowaan lasoo magacaabay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey tallaabada dastuuriga ah ee golaha wakiilada Puntland codka xasaanada u siiyeen wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay.
Mudanayaal, waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa sida mas-uuliyadda iyo wadannimadu ku jirto oo aad ugu hiliseen Puntland una siiseen xasaanadda golaha wasiirada. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, waxaana idin ballan qaadayaa in shaqada culusa inoo wada taalla inaan si dhow golaha aniga iyo golahayguba ay ula shaqeeyaan golaha wakiilada ee Puntland.
Mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa markii ay soo dhammaatay fadhiga codka kalsoonida lagu siinayay wasiirada kadib waxa uu sidan u sheegay TV-ga Universal.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibadeedii golaha wakiilada Puntland ka tirsanaa. Dalka sharaftiisa iyo qiimihiisa ayaa soo noqday. Wasaaradda ma shaqaynaynin muddo bil ah, dalkii o dhan baa madaxaas kula jiray. Maanta marka waxaan dareemayaa xoogaa wadaniyadii inay soo noqotay, waana ka mahad celinayaa asxaabtayda, saaxiibadayda qaaliga, inay garteen dalka inuu u baahan yahay dowladnimadiisa, sharaftiisa, karaamadiisa inay u soo noqoto. Waana ka mahad celinaya aad iyo aad.
Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan Yuusuf ayaa dhankooda markii codka xasaanada ay ka heleen golaha wakiilada kadib la hadlay TV-ga Universal, iyagoo ka sheekeeyey sida uu maanta dareenkooda uu yahay.
Waxaan rajaynayaa aniga iyo wasaaraddeedu, wasaaradda cusub aan ku magacaabanahay, raggii uga soo horreeyey oo runtii shaqooyin wanaagsan qabtay, halkii ay joogteena ka sii wadno ay ka sii fiicnaato. Khibradahaan isleeyahay iyo waxbarashadeeda aan isleeyahay waa ku kordhin kartaana, aan ku kalsoonahay inay gaadhsiin doonto Puntland amni buuxa.
Run ahaantii waxa weeye waxay ahayd maanta maalin taariikhi ah, aniga iyo saaxiibadeeda kale golaha wasiirada ah, inaannu helno xasaanadda ama codka kalsoonida baarlamaanka dowladda Puntland. Waxaan leeyahay mudanayaasha baarlamaanka oo saaxiibkii hadda igala joogana, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida sharafta leh kalsoonida noo siiseen. Waxaan leeyahay war xun oo laguwaa shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan in dowladda lala shaqeeyo.
Wasiirada cusub ee lasoo magacaabay iyo kuwii horey u joogay xilalkii ay hayeen oo maanta codka xasaanada ka helay mudanayaasha baarlamanka Puntland waxaa horyaala shaqooyin culus muddada xilhaynta uga dhiman xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
War haatan naga soo gaaray magaalada Muqdishona waxa uu sheegayaa in daqiiqado ka hor gaari markaasi uu ku qarxay wadada Maka Almukarama. Gaarigaasi oo la sheegay in la dhigay wadada dhinaceeda kadib markii la ogaaday inay ku jiraan waxyaabaha qarxana uu iskiis u qarxay. Gaarigaasi ayaa la sheegay inuu ahaa mid markaasi la daba joogay oo ay ciidamada markaasi ay ogaayeen. Wixii wararo kasoo kordhana wararkeena dambe haddii Allah wadal ogolaado ayaad ku daawan doontaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadan ahna musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ballanqaad ku saabsan kordhinta mushaharooyinka waxa uu sameeyey ciidamada kala duwan ee Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan wuxuu ka soo diray Hargeysa.
Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar uu maanta ka qayb galay munaasabadda daahfurka qaadashada kaadhka codbixiyaha oo lagu qabtay magaalada Laascaanood waxa uu ka ballan qaaday in boqolkiiba libilaab u kordhin doono mushaharka ciidamada kala duwan ee Somaliland ay qaataan xilligan.
Waxaan u ballan qaadaynaa ciidamada Somaliland anagoo kala soocaynin inaanu mushahaarada u kordhinno 250%. Waxaanu ballan qaadaynaa, aabbahay baa askari ahaan jiro, askarta guryahay ku noolaan jireen waan soo arkay, inaannu hoy u samayno askari kasta oo ka tirsan ciidamada Somaliland.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo kaga hadlay goobtaasi barnaamijka siyaasadeed ee xisbigiisa ee xilliga ololaha uu u ballan qaaday dadka degan magaalada Laascaanood inay helaan haddii uu ku guulaysto xilka madaxweyne biyo macaan iyo welibana inay helaan adeegyo aasaasiya.
Maayo waxaanu leenahay barnaamijka iyaga nagu doorta aanu idiin soo bandhignay. Ballanqaadka waan soo koobaya, waa badan yahay. Waxaan ku soo koobayaa afar qodob. Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waan ka xunnahay ilaa maanta inaanay lahayn biyo macaan. Waxaanu ballan qaadaynaa shacbiga Sool degan, gaar ahaan Laascaanood, in mashruuca ugu horreeya aanu samaynaynaa uu noqdo in Laascaanood hesho biyo macaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ku guulaystay kursigii xildhibaannimo ee degmada Kamakunji ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Guushaasi uu gaaray xildhibaanka kadib waxa uu mahad celiyey shacabka ku dhaqan degmada Kamukunji guud ahaantoodba. Cabdishakuur Faarax Cigale ayaa warkan wuxuu ka soo diray Nairobi.
Kadib tartan adag oo kursiga degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ku dhex maray xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo siyaasi Ibraahim Joni ayaa codeyntii doorashada kursiga Kamukunji waxaa ku guulaystay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Xubnaha guddiga doorashooyinka u qaabilsan degmada Kamukunji ayaa sheegay in siyaasiyiin gaaraya ilaa saddex musharax ay ku lolomeen doorashada degmada Kamukunji, balse uu ku guulaystay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo helay codad gaaraya 39,000. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo noqday xildhibaanka degmada Kamukunji ayaa ka hadlay guushii uu ka gaaray doorashada dalkani Kenya, waxa uuna u mahad celiyey dadkii la soo shaqeeyey iyo taageerayaashii ka qayb qaatay intii ay socotay isku diyaarinta doorashooyinka dalkani Kenya.
Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad u tahniyadaynayaa bulshada Kamukunji, bulshada Soomaaliyeed, sida laxaad kale oo iga soo qayb galeen doorashadan, sida ay u dagaalameen, sida qiiradaha codkooda u riteen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guul weyn baad noo soo hoyisheen, aad baanan anigu ii sharafteen, mas-uuliyad culusna waad ii dhiibteen. Ilaahay ha idin sharfo. Aniguna waxaan idiin ballan qaaday inaan idiin shaqaynayo. Waxaan kaletoon aad ugu tahniyadaynayaa shaqaalaha xafiiskayga, tiimka Yuusuf ee doorashadan ololaha doorashada ku soo jiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada, dadka xildhibaannimada u tartamay, uu ka mid yahay walaalkay Ibraahim Joni, Ibraahim Axmed Joni, Cabdiqaadir Cumar iyo dhammaanba dadkii ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Xilligan wixii ka dambeeya anigaa xildhibaankiina idiin wada ah Soomaali oo dhan, ma kala jecli. Ninkii ii codeeyey iyo ninkii kaleba Meel kastoo joogtaan, aniga xildhibaanka Kamukunji ah waan idiin shaqaynaya, midnimo, cadaalad ayaan u shaqaynayaa, horumarka Kamukunjina waan u shaqaynayaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo kursigan inaad soo ceshateen.
Waa markii saddexaad oo xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi uu ku guulaystay xilka xildhibaannimo ee degmada Kamukunji, iyadoona taageerayaasha xildhibaanka ay soo dhoweeyeen guusha uu gaaray xildhibaanka. Cabdishakuur Faarax Igalle, Universal TV, Nairobi.
Guddiga doorashooyinka dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay musharaxiintii ku soo baxay xildhibaannimada ee heer federaal iyo heer deegaan ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, iyadoo dhanka kalena la sheegay in rabshado ay ka dhasheen natiijooyinkaasi. Sida warbixintan ay Gaariso uga soo dirtay Zamzam Cabdikariin.
Guddiga doorashada iyo xuduudda ee madaxa bannaan ayaa ku dhawaaqay xilka gafanaha, senata iyo woman rep, kuwaas oo baryahani ay sugayeen shacabka reer Gaarisa in ay ogaadaan qofka ay xusheen. Cali Bunow Qorane, Maxamed Yuusuf Xaaji iyo waxaa la sheegay in ay xilkaasi kala heleen Canab, ayadoo ay dadka deegaanka markii lagu dhawaaqay kadib laga dareemayay rabshado ay sameynayaan qaar ka mid ah taageerayaasha kale. Waxaa gubtay suuqa weyn ee Suuq Mugdi. Dadka la doortay ayaa u mahadceliyey dadkii soo doortay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo xoog badan na siiyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo shacabka Jubilee oo noo soo baxeen oo codkooda nagu deeqeen oo guusha soo hoyiyeen. Ayagana waxaan leenahay hadda ambiirta waxay soo aaday dhinaca annaga, annakana waxaan diyaar u nahay inaan waddooyin dhisno, inaan biyo horumarino, inaan iskoolada horumarino, inaan diinta kor u soo qaadno, inaan ummadda midayno iyo inaan Kenyada kale aan wax la qaybsanno siduu gobolka annaga iyo degmada annaga ay u horumari lahayn. Taas ayaan ballan qaadaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, Ilaahay baa mahad leh, wabilaahi towfiiq.
Helay waxaan idinka ballanqaadi, reer Gaaris haddaad tihiin, maamulkaad ii dhiibteen, iimaanka aad tusteen inaad aniga aan madax idiin noqon karo, waa mid aan ku tala jiro haddii insha Allah Ilaahay yidhaahdo. Inta tabar aan leeyahay, inta aqoon aan leeyahay, inta awood aan leeyahay inaan ka soo baxo, anigoo dadkeenna midaynayo, anigoo dadkeenna mid ka dhigayo, anoo dadkeenna u turaayo, anoo dadkeenna horumar u keenayo, inaan ka soo baxo oo aan madax fiyow idiin noqdo oo dowlad cadaalad idiin dhiso yaan maanta idinka ballanqaadina insha Allah. Midda ugu dambo, waad ogtihiin waqti campaignka waxaa jirtaa isxamasha, waxaa jirtaa isxagasha, waxaa jirtaa col wax u eg ku dhow baa jirtaa. Campaignka wuxuu ahaa mid cod lagu doonaayo, codkiina waan helnay. Dadkan waa dad walaal eh oo isku diin eh oo isku degin eh oo isku dan eh. Annakana waxaan isku daynaa dowlad fiyow oo u siman oo nin walba dantiisa u guddo oo aan qaybinaynin oo nin walba badbaadinay, ruux la rari male.
In aad ma aragtaa ininkoo dhan intii dhacday oo kursi intaa u joogsatay dhacde in ay isku halaynayeen, isku kayn halaynayin, inaan walaalahood aan nahno, inaan danahood ka shaqaynayno. Midi kale, maxaan u arkaa doorashada maanta liis doorte tu lagu doortay ammaannimo, tu midnimo lagu doorte iyo tu lagu doortay in bedelaad ay ka imaato Gaaris oo 5 sano hurdeysa, inay Gaaris ay kacdo, lugaheed ku joogsato meeshii ay awalba ka joogtay gobolka Northeastern Province iyo Kenyaba ay ku soo noqoto. Wabilaahi towfiiq. Allaha nii barakeeyo, Allaha nii barakeeyo, Allaha nii barakeeyo. Shukran.
Ciidamada ammaanka ayaa si adag u sugaya goobaha huteelada waaweyn, balse suuqa ay dadka dabaqada dhexe ku ganacsadaan ee Suuq Mugdi ayaa intiisa badan gubtay. Suuqani ayaa maraya markii saddexaad in uu gubto, waxaana ku khasaartay hanti badan oo ay leeyihiin shacabka reer Gaarisa. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.
Haddaba iyadoo doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi Kenya ay qaarkood xisbiyada mucaaradku ay muran ka keeneen, ayaa isbahaysiga mucaaradka dalkaasi Kenya waxaba uu sheegay inuuba ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi Kenya, iyadoo weli aysan guddiga doorashooyinka ku dhawaaqeen wax natiijo ah. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Iyadoo 48-kii saacii ugu dambeeyey ay soo ifbaxayeen warar kala duwan oo ku saabsan doorashada dalka Kenya iyo natiijooyin hordhac oo laga soo saaray codayntii doorashada, ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan ugu hadlay isbahaysiga mucaaradka NASA, guddiyada caalamka ee korjoogtada ka ah doorashada iyo guddiga doorashooyinka dalka Kenya. Doorashada dalka Kenya oo sanadkan ka xamaasad badan doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday sanadkii 2013-kii, waxaa isku haya madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Raila Odinga. Balse waxaa xamaasadda u yeelaya ayaa ah in madaxweyne Uhuru Kenyatta uusan isu soo taagi karin xilka mar saddexaad, maadaama sharciga waddanka uu dhigayo in laba jeer ka badan aadan isu soo taagi karin xilka ugu sarreeya dalka, halka Raila Odingana ay da'diisu tahay 72 jir uu noqonayo mid howlgab ah, taasina ay ka dhigan tahay inuusan mar kale ka soo muuqan doonin saaxadda doorashada dalka Kenya. Siyaasiga lagu magacaabo Musalia Mudavadi oo ka tirsan madaxda isbahaysiga mucaaradka ee NASA, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu sheegay in Raila Odinga uu ka cod badan yahay Uhuru Kenyatta marka loo eego tirinta codadka, sidaasi darteedna isagu uu noqonayo madaxweynaha dalka Kenya.
Evidently, the accurate and lawful results in the presidential elections is the transmission received from the polling stations and contained in the IEBC servers and not the unverified displays. Based on the foregoing, we demand that the IEBC chairperson announce the presidential election results forthwith and declare the Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Mar uu soo hadal qaaday codadka ay kala heleen labada mas-uul ee isu haya doorashada dalka Kenya, waxa uu sheegay in codadan 8 milyan uu helay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga, halka Uhuru Kenyatta uu helay 7 milyan oo cod, sidaasina uu ku hogaaminayaan doorashada ka qabsootay dalka, balse ay ka warsugayaan natiijada laga sugaya inay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha ee dalka Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo IEBC. Geesta kale, madaxa guddiga doorashooyinka Kenya Wafula Chebukati mar uu warbaahinta kula hadlay xarunta guddiga doorashooyinka ee Bomas waxa uu sheegay in la isku dayay in la jabsado qalabka codadka, balse aysan suurtogelin, welina ay jiraan goobo aan la tirin codadkii laga dhiibtay, walow guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen in maalinta berita ay shaacin doonaan natiijada saxda ah ee doorashadii ka qabsoontay dalka Kenya. Ka sokow hadallada siyaasiyiinta ku loolamaya doorashada dalka Kenya iyo guddiga doorashooyinka ay u jeediyeen warbaahinta, waxaa jira qalalaaso siyaabo kala duwan uga dhacay magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay ku faafaan dalka, inkastoo dowladda Kenya ee horey u shaacisay in ay jiraan ciidamo gaar ah oo sugaya ammaanka waddanka Kenya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay deegaan hoos yimaada gobolka Bakool, kaasoo u dhexeeyey maleeshiya taageersan Abu Mansuur iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu geystay khasaare dhinacyo badan leh, hadday ahaan dhaawacyo iyo dhimashaba. Wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi sidan.
Iyo wixii maaragtay muxuu ahaa ku yimaado. Marka waxaa ku soo kordhay dagaalkaas ay nimankan Shabaab ah ay dhowaanahan abaabulayeen oo ay ku talagaleen inay micnaha aagaas oo dhul aada u ballaaran ah inay gacanta ku dhigaan. Sidaas ayaa markaa markii weerarka ay ku qaadeen, runtii aan ka war helnay oo muddana uu dagaalka socday, ayaan dhaqdhaqaaq ay sameeyeen ciidamadeenna maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda micnaha federaalka ah oo iskaashanayo ayaa waxay ka dhaqaaqeen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Meelo kalena ciidamo ayaan micnaha oga abaabulnay oo suurageliya in nimankaas Shabaab aysan cidna ka baxsan, maadaama ay ku talagaleen annagu inaan difaacno Abu Mansuur oo keliya. Ciidamadeenu tallaabada uma aysan qaadin. Shacab baa ku nool, xoolaa ku nool, dadkaasina mas-uuliyaddooda dastuuriyan xil baa naga saaran ka dowladda Koonfur Galbeed ahaan iyo federaalka. Arrintaas markay dhacday wixii ka dambeeyeyna waxaa jirtay dhaqdhaqaaq maamulka Koonfur Galbeed Oo uu bilaabay oo ahayd wadahadallo ee hoose ayaa noo socday, waxaana micnaha meel fiican marayay maaragtay inuu ummaddiisa ka mid noqdo, uu ku soo biiro, maadaama cunaqabateyntii laga qaaday, deegaankan uu deegaankiisii yahay, inuu maaragtay aan noqono annaga bridgekii isku xiri lahaa muxuu ahaa isaga Abuumansuur iyo dowladda federaalka ah, annagoo iskaashanayna dhammaanteenba in micnaha nabad ay dhacdo. Haddii aanan loo gurman lahayn Abuumansuur, waxay dhali lahayd hogaamiye kasta oo micnaha nimankani waa la nacay, madaxdoodii ayaa isoo dhiibaysa, amiiro badan ayaa isoo dhiibay sida la ogyahay. Haddii amiirada qaarkood ay isku dayaan inay isoo dhiibaan, haddii hadda aanan laga difaaci lahayn oo aanan gurmad samayn lahayn annaga, waxaa dhici lahayd askariga iyo amiirka weynba inay ku adkaan lahayd inay kalsooni ka helaan dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka intaba.
Wahagaakaasi wuxuu ahaa kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka hadlaya dagaalo ka dhacay deegaan ku yaala gobolka Bakool. Haweenka xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen maxaabiistii dhowaan laga keenay dalka Itoobiya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Haweenkani ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ayaa deeq lacageed oo iska soo ururiyeen sanatarada waxa ay gaarsiiyeen maxaabiistii dhowaan laga keenay dalka Itoobiya ee yimid magaalada Muqdisho. Sanatarada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay wakiil ka yihiin dhammaan aqalka sare, sidaasina ay usoo gaarsiiyeen deeqda lacageed dadkaas. Waxay soo jeediyeen in la gacan qabto maxaabiista ku sugan magaalada Muqdisho.
Oo xildhibaano aqalka sare ah, annaga keliya maan nihin, waxaanu wakiil ka nahay dhammaan aqalka sare ilaa guddoonka iyaga. Baahidu way badan tahay Soomaaliya, waa la ogyahay. Se maanta idinka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddankiinii hooyaad joogtiin, waxba idinkama hagranayno.
Farxadda maanta aad haysatiin idinla qaybsanaan u imaana maanta. Waxaan nahay gabdhihii aqalka sare ee baarlamaanka, waxaan mas-uul ka nahay guddoonkii aqalka sare, 54-ta xibnood aqalka sare uu ka kooban yahay. Annagoo mas-uul ka ah, waxaan saaka u imaanay inaan xaaladaad ku nooshihiin iyo sidaad tihiin aan idinla imaano, farxadda idinla qaybsano, maadaama aad xabsi ka soo baxdeen ood waddankiina imaadeen oo quruxda iyo wanaagga idinka muuqdo, farxaddeeda aan idinla qaybsanno.
Annagana haddii aan nahay xildhibaanadii qaranka aqalka sare, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaana rajaynaynaa maxaabiista dhigiina ah ee ku xidhan dalalka kale in sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana waddankooda dib looga soo celiyo.
Afrika. Marka madaxdeenna waxaan ka codsanaynaa, hadda waa bilow, dhammaystir fiican inay yeelato. Ilmihii yaryar ay ku xirnaa Maraykanka, Yurub, America, Africa, kulli in loo gurmado iyo meel walba caalamka Soomaali ku xirya, Asia. Marka intaas un baan rabay inaan ku daro. Aadaan u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii heshay deeqdaasi lacageed ayaa ka mahad celiyey lacagta lasoo gaarsiiyey, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin ku noolaanshaha dhulkooda hooyo.
Mahad celinayaa dowladda Soomaaliya ee macnihii godkii madabaan ku jira nagala soo baxday. Waxaan u mahad celinayaa macnihii baarlamaanka, golaha macnihii baarlamaanka ee guriga aqalka sare ee baarlamaanka. Waxaan u mahad celinayaa dowladda oo dhan. Waxaan u mahad celinayaa dalka Soomaaliya oo dhan dadka jooga ee macnihii noo gurmaday. Marka waxaan leeyahay walaalaha iyo macnihii si wacan bay noogu gurmadeen. Ilaah iyagana abaal ha ka siiyo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa macnihii walaalaha iyo Soomaaliya wax aanu qaban karnay inaan u qabanno, insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa oo macnihii aan ballan qaadaynaa dowladda Soomaaliya waxay noogu taliso, maadaama oo dee aan shacabkeedii nahay, dowladdeediina ay tahay. Kale waxaan macnihii aad ugu hambalyaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee aad noo soo booqanaya.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu dahfurayay bilowga qaybinta kaararka codbixiyaasha oo maalinta Sabtida si toosa uga bilaaban doonta dhammaanba gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Sida Ceerigaabo warbixintan uga soo diray Yuusuf Cabdixasan Cadde.
Munaasabad lagu daafurayay bilowga qaybinta kaadharka codbixiyayaasha oo maalinta Sabtida si toosa uga bilaabmi doonta dhammaanba gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay maanta beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabaddan ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada, madaxweyne Siilaanyo, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani Ambasador Maxamed Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday asxaabta xisbiyada Somaliland, madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmaba ee gobolka Sanaag iyo weliba dadweyne kale Oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn baa munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay.
Muhiimku waxa weeye kaadhka. Innagu Sanaag way sognahay, si kasta waxa u dhaceen ummadda reer Sanaag kaadhka ma wada qaadan, degmooyinkuna ma wada gelin. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa dhantaal ku yaalla gobolka Sanaag. Inteennii kaadhka qaadatay reer Sanaag waxaan rajaynayaa, waan codsanayaa inaan kaadhkaasu inaga halaabin, inaanu inaga baadadgaroobin, inaynaan ku khaldamin sidii markii hore khaladkii dhacay aynaan sii xoojin.
Aad ugu dardaarmayaa inaynu qaadanno kaadharhka, inaynu qaadanno haddii Ilahay ka dhigo guud ahaanba gobolka Sanaag.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay afhayeenka komishanka Siciid Cali Muuse, komaneeshar Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo komaneeshar Maxamed Jaamac oo ka tirsan komishanka heer qaran ee doorashooyinka Somaliland.
Waxaa halka yaalla maanta magaalada Ceerigaabo kaadharhkii dadkii isdiiwaan geliyey, sida meeyarku sheegayay. Dadkaasi waxaanu rabnaa oo komishinku doonayaa inay qaataan kaadharhkooda. Inteenna halka fadhida oo wada joogta iyo inta laga yaabo inayna dhegaystaanba amaba ina daawadaan, waxaa mas'uuliyadii ka saaran tahay iyagana kaadharhkaasi sidii loogu wacyigelin lahaa dadka inay kaadhkooda qaataan.
Komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu idiin soo diyaariyey kaadharhkii aa isu diiwaangeliseen. Codsiga komishinku wuu idinku dhiirigelinayaa ee idinku tirtirsiinaya waxa weeye in aad timaadaan goobtii oo aad kaadharhkiina qaataan reer Sanaago.
Digniintii aanu bixinnay ee horraysay ee cod iyo qoraal iyo ganaaxba lahayd waxay ku socotay laba xisbi bay ku socotay, laakiin ta shalay bilaabantay waa mid ku socota saddex xisbiba. Ilaa imanka Hargeysa marka laga bilaabay laga soo baxay ee saddex xisbiba soo baxeen, ilaa imanku ay ku sugan yihiin halkan Ceerigaabo iyo Laascood ay ku sugan yihiin, si isku mid ah ololuhu u socday.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday asxaabta xisbiyada Somaliland ee heer qaran.
Kaarhka qaadashadiisa macno badan bay u samaynaysaa qofka. Waxay u samaynaysaa qofku inuu madaxweynaha uu jecel yahay ugu codeeyo.
Dadweynaha reer Sanaag waxaan ku dhiirinayaa inay kaararka qaataan.
Baaqaanu nimidna wuxuu ahaa fariinta halkan maanta aan iskugu nimidnay oo ah kaadhka reer Ceerigaabow qaata.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Munaasabo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay dugsiga Imaamu Maalik ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday ka qalin bedelatay dugsiga Imaamu Maalik ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha, waalidiin, arday iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, waxaana shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardayda qaar, aqoon-yahanada da'da yar ee buwaagta qora iyo dad kale. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadaha Muqdisho ayaa dugsiga Imaamu Maalik ugu deeqay waxbarasho heer jaamacadeed oo lacag la'aana inay siiyaan sanadkan ardayda ka baxday dugsigaasi.
Muasasada Imaam Maalik waxaan ka codsanayaa ardadaas la sheegay, ardayda agoonta ah, ardaydaas la sheegay, ardayda agoonka ah, agoonta ah, ardayga ugu buundo sarreeya Jaamacadda Jamhuuriya waxay siinaysaa waxbarasho kuliyad alla kuliyaddii uu doono ayuuna ka dooranaya Jaamacadda Jamhuuriya.
Maamulaha dugsiga Imaamu Maalik Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Ugaas ayaa TV-ga Universal ugu waramay kadib munaasabadda sanad dugsiyeedka 2016 2017 oo ay ardaydaasi ka qalin jibiyeen.
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay marka hore inaad maaragtay igu casintaan kelimad inaad iga siisaan inaan halkan ka hadlo. Aadaan ugu faraxsanahay. Xafladdan waa runtii waa xaflad ay ardayda qalin jebinaysay dafcaddii sagaalaad oo runtii maamulkan oo kala qayb qaatay. Waa jiraan dafcado arday gooni u dhigtaan, laakiin middan waxay ahayd dafcadda keliya ee maamulka iyo ardayda ay wada qabanayeen. Aadaan ugu faraxsanahay.
Ardayda ka qalin jebisay sanad dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiga Imaam Maalik imise ahayd?
Maasha Allah, waa su'aal aad u wanaagsan. Ardayda si guud haddii loo fiiriyo dhammaan xarumay leedahay waa 290, 227 waa xaruntan, 80 waa gabdho, 147na wiil waaye. Insha Allah sanadkan waa sanadkii, insha Allah waxaan rajaynaa guul fiican waa ka soo baxan, tartan waa ka galeen. Marka sanadkan waxaa noo qalin jebinaysay 127 xaruntan keliya waa. Wiilashu waxay ahaayeen 147, gabdhona waxay ahaayeen 80.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay dugsigaasi ayaan weydiiyey dareenkooda waxbarasho ee ku aadan dugsiga sare oo ay ka baxeen ee Imaamu Maalik.
Walaahi ani ahaan dareenkayga haddii aan cabiro, maanta waa maalintii iigu farxadda badneed, ka mid tahay maalinta keliya aan sugaayay nolosheyda, ee maalinta ka mid a iigu farxadda badan, anoo weliba haddana la qalin jebinayo 227 arday oo ka mid ah ardaydii aniga isla soo qaadanay. Si marka dareenkayga aniga aad ayuu u weyn yahay.
Dareenkeena walaahi lama soo koobi karo. Dareenkeena aad ayaan u faraxsannahay. Waa riyo mar walba aan ku hami jirnay oo maanta noo rumooda waay. Dareenkeena dhammaanteena 227da arday oo iskuulka ku yaalo in degmada Howlwadaag, khaasatan xaafadda Shirkole, dareenkooda lama qiyaasi karo. Dhammaanteena aad baan u wada faraxsannahay.
Munaasabadda intii socotay waxaa shahaada sharaf la guddoonsiiyey TV-ga caalamiga ah Universal, kaasi oo ku mutaystay tabintii uu ku sameeyey bishii Ramadaan tartankii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana guddoonsiiyey maamulka dugsiga Imaamu Maalik. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Sidoo kale munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jibisay dugsiga sare ee Daarul Qudus ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalanjibinayeen ku dhowaad 60 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee Daarul Qudus ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay qaar ka mida waalidiinta, xubno ka socday jaamacadaha ka jira magaalada Muqdisho, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay aqoon-yahanadii iyo waalidiintii ka qayb galay munaasabadaas.
Si hoose markaad joogto indhahaagaa xiran waa kala fure. Dugsi dhexe mujtamacaad ku wareersan tahay, meel wax u socdaa mataqaana, ilmo yaroo lahayaa tahay. Dugsi sare waxaad fahamtay mujtamaca. Jaamacadda saad ula shaqaysaneed mujtamaca ayaad baranay xirfadii. Ma aha marka waxa wax loo barto, dad badan waxay aaminsan yihiin haddaan wax barto shaqo ma helayo. Haddaadba u baranaysa inaad shaqo ku hesho ama irsaq gaar aad ku raadsatid, iskaba dhaaf.
Qofka marka uu dugsiga sare ka baxayo waa waqtiga qofku dhallinyarada uu yahay, waqtiga loogu hamiga badan yahay, qofka waqtiga la rabo inuu wax barto, noloshiisana wax ka bedelo.
Dugsigu wakti yar buu jiraa, foundationkan laba dugsi buu gaaray, laakiin waktiga yar uu jiro waa inaad ka fikirtaa qofkan bini aadmiga ah seed qof nool ooga dhigi kartaa, ammaanada lagu dhiibtay, dadka lagu dhiibtay maxaad ku tayayn kartaa, maxaad ka bedeli kartaa, ma wixii carrada yaallay, suuqan wixii yaallay. Maqaayad kasta baastay bariis waa lagu kariyaa, laakiin maqaayadaada markaad wax ka duwan ku karinayso wixii lagu karinaya maqaayadaha kale ayaad maqaayad reer hebel ama maqaayadda hebel lagu dhahaya. Annaga Daarulqudus iskuulladeennu waan fikirnay ardayga maxaad ka saacidi kartin. Ardayga waxaan ka saacidi karnaa tusaale ahaan ardayda qaar jaamacadaha markay aadaan computer science ay galaan ama IT bay galaan, isagoon weligiina mouse arkin mouse. Sidaa daraaddeed waan ka fikirnay annaga fasalka shanaadka ee dugsiga dhexe haddii laga bilaabo ilaa form 4 laga gaarayo, annaga maadada computerka iskuulka maaday ku tahay maado ardayga macalinka u galayo waayo computerku, oo sida xisaabta loogu galayo. Waxaa kaloon uga duwannahay kuwaas waa kuwii xoogaa soo barbaaray, kuwa soo korayo oo yaryarkaana maxaad ka caawin kartaan? Waxaan ka caawin karnaa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, afartaa sano canug ilmaha koowaad ilaa afraad inta dhiganaya maadada qur-aanku maaday ku tahay, oo waxaa u soo gelaya macalimad qur-aanka dhigaysa usoo gelaysa canuga yarkaa fasalkiisa. Ilmuhu maadadaas maalinta jadwalka ay wataan kulligood kutubka qur-aanka way wada wataan.
Maamulaha iskuulka Daarul Qudus Cabdulaahi Nuur Maxamed ayaa sharaxaad ka bixiyey ardayda ka qalin jibisay dugsiga sare ee Daarul Qudus.
Dugsiga Daarul Qudus aasaaskiisa iyo ujeedada loo aasaasay iyo waxa uu qabto muxuu yahay dugsigu? Dugsiga Daarul Qudus waxaa la aasaasay sanadkii 2012-kii, oo wuxuu kusoo biiray dugsiyada waxbarashada ee ka jira dalka. 2012-kii markii la yidhahdo waqtigeedu waxaad moodaa inuu waqtigu oo kooban yahay, laakiin waxaan isleeyahay waxaa noo suuro galay wax badan inaan qabanno. Waxaa ku mahadsan Allah subxaanahu watacaala in waqtigaas uu noo suuro galo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu soo bandhigayay caanaha ay soo saarto shirkadda FBI FI Coca Cola ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida warbixintan uu Hargeysa uga soo diray Xamza Cilmi.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayay caanaha Lise ay soo saarto shirkadda SBI Coca Cola ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka ganacsiga ee Somaliland Cumar Shucayb, wasiir ku-xigeenka howlaha guud Liimaan Cismaan Yuusuf, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Maxamed Shugri iyo Doctor Isa Aadna Aadan oo dhammaantood sheegay islamarkaasina taageer shirkadda SBI Coca Cola, waxaana yidhaahdeen.
Ay leeyihiin caanaha. Anigu runtii wasaaradda warshada ahaan muddadii mashruucani bilaabmay ilaa imika si fiican baan ula soconay. Shirkadda SBI Coca Cola guud ahaanteedba si qiimo leh oo baaxad leh bay waddanka wax badan ugu soo kordhisay.
Ergeyga gaarka ah Marwo Adna waa runtii qof aada inagu qaali ah. Xildhibaanada halkan nagu jiro, xildhibaanada, madaxda SBI, ganacsatada halkan joogta, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo mutasharafta kale kasoo qayb gashayba, lena asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay maanta inay haddana mar kale shirkadda SBI halkan inoo soo bandhigayso, inoo daahfurayso Lis. Lis waa warshadii caanaha. Magaceedu runtii wuxuu ka turjumayaa inay yihiin caano fresh. Doctor Edna Aadan baa ka warantay muhiimadda caanuhu ay u leeyihiin biniaadanka, waana runtii waxyaalaha ugu horeeya ee qofka biniaadanka uu u baahan yahay mar walba ilaa markuu dhasho, 10-ka minida u horeysa u dhasho ilmuhu waa waxa ugu horeysa loo baahan yahay inuu ilmuhu qaato. Qof kastoo caano macnihii lagu soo koriyeyna uu ka fiican yahay nafaqa ahaan iyo intelligent ahaan iyo maskax ahaan iyo runtii jir ahaan.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirada wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga iyo wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud Marwa Adna Aadan, xildhibaanada, maamulaha guud ee shirkadda SBI iyo shaqaalihiisa, farsamayaqaanadiisa iyo guud ahaanba marti sharafka, mudanihi marwaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ganacsiga reer Cismaan Geele waa ganacsi caan ka ah gobolka Geeska Africa, si gaar ahaaneedna Somaliland. Waa ganacsi la kowsaday ama ka horreeyaba xorriyaddii Somaliland ee 60-kii intaaba soo jiray. Waa ganacsiyada yaryar ay ka suurta gashay isu dhiibka, inay wiilkiiyo waalidku isu gudbiyaan hawshii waalidka iyo wiilku la wareego sina horumariyo. In badan ganacsatadii waaweyneed ee reer Somaliland arrintaa kumay guulaysan. Waa arrin ay ku tilmaameen reer Cismaan Geele. Mar walba muddadiiba mar horumar iyo adeeg cusub iyo farsamo cusub ay bulshada u soo saareen bay runtii nagaga farxiyaan, ay noo soo bandhigaan.
Xamse Cilmi Axmed, Universal TV, Hargeysa.
Qaar ka mid ah madaxda ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo wariyaal ka howlgala magaalada Garowe ayaa dibadbax waxay ka hordhigeen xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe, iyagoo muujinaya sida ay kaga xun yihiin xarig loo geystay wariya Cumar Saciid Maxamed oo ka mid ah golaha fulinta ee ururkaasi MAP. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Dibadbaxa nabdoon oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha ururka warbaahinta Puntland ee loo soo gaabiya MAP, oo ay ka dhex muuqanayeen qaar ka mid a bahda saxafiyiinta ka howlgasha xarumaha warbaahinta ee ku yaala magaalada Garowe, waxa uu maanta ka qabsoomay afaafka hore ee xarunta golaha shacabka ee magaalada Garowe.
Ujeedka ugu weyn ee dibadbaxan ay u dhigeen xubnaha saxafiyiinta waxa ay ku sheegeen inay tahay inay muujiyaan dareenkooda ku aadan siday kaga xun yihiin xarig loo geystay wariye Cumar Saciid Maxamed oo maalintii afraad ku jira saldhig ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Garowe. Qaar ka mid a xubnihii ka qaybgalaya dibadbaxan ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda iyo sababta ka dambeysay in dibadbaxaasi nabdoon ay ka hordhigaan xarunta golaha shacabka ee magaalada Garowe.
Sidii in la afduubay baa qofkii la qaadanayaa, meel baa la iskaga xirayaa, lagama daba tegayo, maxkamad lama geynayo, cid uma imanayso. Maalintii afraad qofka xiran waa dareemi kartaan. Waxay lidi taasi ku tahay xeerarka iyo qawaaniinta oo ay ku jiraan qawaaniinta iyo dastuurka u yaalla Puntland oo aan sidaas oo kale ogolaaneyn, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo sidoo kale isaguna aan ogolaaneyn in qofka maxkamad la isaga hayo muddo 24 saacadood ah iyadoon maxkamadda la keenin in jeel la iskaga hayo.
Waxaan usoo jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba oo aanan ka daalayn dowladda Puntland inaan ugu baaqno inay u hoggaansanto sharciyada iyadu ay dejisay oo saxiixday, oo iyadu ay noqoto cidda ugu horreysa oo dabaqaysa. Weliba Cumar Saciid Maxamed maalintii afraad buu sifo sharci darra ah oo ilaa iyo hadda aan cidna mas-uuliyaddeeda sheegan wuxuu ugu jiraa xabsi. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda in ninkaa xorriyaddiisa loo soo celiyo, ayna ka waantowdo ficilada noocaana oo soo laalaabtay oo wuxuushnimada ah.
Arrintaasi waanu ku soo noqnoqotay haddaanu nahay bahda warbaahinta, cambaareen xoog leh ayaanu u jeedinaynaa. Waxaan u tagnay intaan hadda Cumar Dheera uu xirnaa maxkamadaha iyo laamaha sharcigaan u tagnay, wasaaradda amnigaan u tagnay, booliiskaan u tagnay. Waxay noo sheegeen intoodaba inaysan xarigiisa aysan waxba ka ogeen. Hase yeeshe waxaanu la soconnaa in madaxtooyada Puntland Cumar Dheere laga soo xiray, gaar ahaan madaxweynaha Puntland inuu xarigiisa amar uu ku bixiyey.
In qof inta la soo xiro, weliba si afduuba loo soo xiro, inuu haddana sheelo isaga jiro, halkaa iska fadhiyo, sharciga bajaqinta la yidhaahdo oo maaragtay dhowrkii sano u dambeeyey Puntland ka soo kordhay, sharcigaasi ma socon karo. Qawaaniin buu dalku leeyahay, xeer buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Qofku wax waa eedayn karaa, wax waa qori karaa, laakiin qawaaniin baa loo maraa.
Xildhibaan Yuusuf Maxamed Axmed Gaacshe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo xilligaasi ka mid ahaa xubno xildhibaanaha oo ku sugnaa madasha uu ka dhacayay dibadbaxa ay saxafiyiinta ka dhigeen ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay xarigga saxafiyiinta ee beryahan dambe soo laalaabanayay, isagoo xukuumadda uu ku baaqay in dib loo soo celiyo xuriyadda weriye Cumar Saciid Maxamed.
Xorriyadda qoomka waa in la ilaaliyo sida dastuurku qeexayo. Cumarna waxaan ka codsanayaa dowladdu inay soo diiso. Midda kale, qofka muwaadanka ah haddii wax suspect ah ama dembi waa in loo soo maraa waddadeeda sida maxkamadoo kale, waana loo soo guriyaa, imow la dhexaa halkaa. Markaa hadduu dembi mutaystana la xiraa, haddii kalena xorriyaddiisa aan laga qaadin.
Dibadbaxan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay isa soo tarayeen kulamada joogtada ah oo aan kala kac lahayn, kuwaasoo madaxda ururka warbaahinta Puntland iyo saxafiyiintu ay yeelanayeen, islamarkaana ay ku muujinayeen dadaallo dhab ah oo ay ku doonayaan sidii dib loogu soo celin lahaa xuriyadiisa Cumar Saciid Maxamed oo ka mid ah xubnaha golaha fulinta ururka saxafiyiinta Puntland ee maabkaasi oo maalintii afraad ku xiran saldhig ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Garowe, iyadoo ilaa iyo iminkaan la ogeen sababta uu xiran yahay. Cumar Maxamed Somane, wararka telefishinka Universal, Garowe.
Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug ayaa kulan waxay kula qaateen magaalada Cadaado wafdi ka socday hay-adda UNDP, iyagoona ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin abaaraha ka jira deegaanada Galmudug iyo sidoo kale dhanka horumarka ee deegaankaasi. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkan wuxuu ka soo diray Cadaado.
Mas-uuliyiintan ka socota hay-adda UNDP ayaa madaxtooyada Galmudug maanta kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka baarlamaanka iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Waxaana kulanka looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyo deegaanada Galmudug iyo in dib u dejin loo sameeyo qoysaska ku xoola beeray abaarta ka jirta deegaanka. Madaxa hay-adda UNDP Soomaaliya ayaa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay iska kaashanayaan horumarinta deegaanka iyo in dib u dejin loo sameeyo dadka ku barakacay abaaraha weli ka taagan Galmudug.
Had the opportunity to monitor and look at some of the construction that we're supporting the state government to undertake to house state government officials and the state parliament.
To discuss in some depth the status of our work on local governance, which is a very important priority for UNDP, and a collaboration with the State Minister of Interior.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa tilmaamay in wafdiga ka socda hay-adda UNDP ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa mashaariicaha horumarineed ee ka socda Galmudug iyo in la garab istaago dadka ku xoola beelay abaarta.
Runtii sidaa la socotaanba, Galmudug waxay ku socotaa horumar iyo dariiq fiican oo saxa. Waxaan ka wada hadlaynay maanta mashaariicda horumarinta Galmudug iyo mashaariicda abaarta oo Galmudug laga qabanayo. Runtii labada mashruuc oo ahaa labada mashruuc oo focuska aan saarnay, waxyaabihii maanta aan ka wada hadalnay oo isla garanay waxaa ka mid ahaa sidii maaragtay barnaamijyada ilaa hadda loo qabtay oo horumarinta Galmudug ama GPLG da ama waxyaabaha la midka horey loogu sii qaadi lahaa magaalooyinka kale oo Galmudug, sida degmada Gaalkacyo oo kale, annagoo isla garanay maaragtay in sida ugu dhaqsaha badan looga bilaabi doono haddii laa yidhaahdo, iyo degmooyinka kale maaragtay oo ayagana loo dhisi doono consulka, sida maaragtay Hobyo, Balanballe iyo Caabudwaaq, ayagana sanadka dambe loogu dari lahaa in arrimahaas mashaariicdaas loo qabto. Runtii waxaan kale oo ka wada hadalnay mashruuca deegaameynta dadka reer Galmudug oo abaartu ay saamaysay oo meelaha kala duwan u qaxaya, ayadoo maaragtay mashruucaas hadda ka horna qayb ka mid ay ballan qaadeen een rabaan inay fuliyaan, aana ku heshiinay maaragtay mashruucaas maamulkiisa howshiisa inay gacanta wasaaradda deegaanka oo Galmudug ay ku jirto. Runtiina maaragtay arrintaas iyada ah waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan abaarahana inaan wax uga qaban doono.
Intaasi kadib ayaa wafdiga ka socda UNDP iyo mas-uuliyiinta Galmudug waxa ay kormeer ku sameeyeen mashaariico laga hirgelshay qeybo ka mida madaxtooyada iyo sidoo kale mashaariico kale oo ka socda gudaha magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay iska casileen xubinnimadii xisbiga talada haya ee Kulmiye. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan wuxuu ka soo diray Hargeysa.
Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud iyo Xildhibaan Xasan Muuse Huufani oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland lagana soo doortay gobolka Awdal ayaa shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen magaalada Hargeysa waxay sheegeen inay gebi ahaanba iska casileen xubinnimadii ay ka hayeen xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyagoo sheegayna inay iscasilaadoodu ka dambeysay kadib, sida ay sheegeen, markay arkeen habka uu maamulay xisbiga Kulmiye doorashadii ka dhacday golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan shacabka maanta u sheegayaa, anigoo ah Xildhibaan Xasan Muuse Wufeni, waagii hore markii aan golaha suga soo baxay, waxaan ka soo baxay xisbiga UDUB, waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye ayaan ku biiray. Maanta waxaan ka cadaynayaa inaan ka baxay xisbiga Kulmiye, xubinnimadiisii inaan ka baxay xisbiga Kulmiye, isla saacaddaana ku wareegay xisbiga Waddani ayaan caddaynaya. Taas ayaan caddaynayaa. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan ka tirsanahay xisbiga Waddani ayaan ka tirsanahay. Xisbiga Kulmiye waad arkaysaan xaaladiisa meeshuu maraysa maanta, wax loo dul qaadan karana ma aha. Waxaan idin sheegayaa waxaa ka dhacay golaha ee weliba garab loogu taagan yahay, ee garab lagu siinayo xaqdarradii. Maanta waxaan damiirkaygu u adkaysan waayey runtii weeyaan. Taasi ayaa kow ka ah, taasi ayaa horeysa. Wixii dambana xafladda ku biiritaanka xisbiga Waddani aan ku biiraya ayaan ka sheegi doonaa haddii Alla.
Anigoo ah Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, kana tirsan golaha wakiilada, kuna jiray oo ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaas maanta oo laga bilaabo aan caddaynayaa, anigoo waxaan caddaynayaa inaan ka baxay oon iska casilay xubinnimadii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sababahaan iskaga casilin waxaa ka mid ah cadaalad darrada ka dhacday ay ku taageersan yihiin ee doorashadayadii ay ku duusiyeen ee isdabamariyeen ee weliba ku indha adag yihiin. Sababtaa daraaddeed baan uga baxay xisbiga Kulmiye, aniga iyo kuna biiray xisbiga Waddani. Aniga iyo bulshadii aan matalayay ee ay soo dooratay waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabo waan ka baxay xisbigii Kulmiye ee ka tirsanaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe waxay kaga qayb galeen tababar ku saabsan ka hortagga dhibaatooyinka tacadiga ka dhanka ah jinsiga oo loo qabtay xubno ka mid ah xafiiska xilaalinta gobolada maamul goboleedka Puntland. Muslim Ciidruus Xaaji ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Daafurka xafiiskan oo lagu talagalay xeeraalinta u gaarka tacadiga ku salaysan jinsiga iyo tababarkan oo soconayay 2 cisho oo soo qabanqaabisay xeeraalinta guud ee Puntland, waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Puntland iyo sharciyaqaano.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa ka hadlay sharciga ka dhanka ah kufsiga.
Kufsigu marka wuxuu noqday wax soo laalaabta, soo laalaabta, soo laalaabta, laakiin annagu waxaanu ballan qaadnay inta sharcigaas soo baxay inaanan qofna loogu jixin jahayn 10 sano, 15 sano, $10,000, $20,000 oo magdhow intaba goraddaa loo gelinaya. Hadday dhimasho timaadana dil weeye, waa dil wax ku qoran, waxa looga jixin jixi maayo. Sharciga aynu qornay oo ku heshiinno waa qabtaa, mas-uuliyadda dastuurka ayna saaraya, dowladnimada la ilaalinaya, nidaamka la ilaalinaya, qofna sharciga ka weynaan maayo. Wuxuu doonaba ha ahaado, in hebel hebel kan ugu weyn ha ahaado, kan ugu hebel jagada laga qabanaya lagu ridaya. Sharcigu ma yaqaano waa hebel iyo waa landhere. Sharcigu yaqaanaa, maxkamadda maxkamad bay taqaanaa, dembigu dembi yaqaan, xeelaalintuna waa xukumaysaa, waa la geynaya maxkamadda, maxkamadda waa xukumaya, waa geynaya.
Agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaysan garsoorku ogolaan in tacadiga jinsiga lagu dhameeyo xalhoosaad.
Qofna inama hormaan karo. Odayga isagu isku daya inuu soo faragashado, sharcigu wuxuu siinayaa position. Akhriya buugga, waa ku qoran yahay, isagaa loo taxaabaya xabsiga. Ruuxiisa ku siinaya sharcigu waa kan, isaga ruuxiisa ku siinaya. Saalim, saas maaha, isaga ruuxiisa la xiraya. Hadduu faraha la soo galo kayska adigu gacanta ku hayso oo interfere ku sameeyo, sharcigay ku qoran tahay, isaga ruuxiisa la taxaabaya. Leanna maxaa yeelay sharci dowladeed buu faraha la galay. Nin gabar kufsaday oo ka ohiyey waa nin dowladnimada kufsaday wey. Marka dayn mayno dowladnimada maanta inaan ku ciyaaro. Miyaan ogolahay? Miyaan ogolahay intuu dowladnimada dib lagu ciyaaro? Miyaan ogolahay intuu qori soo qaato waxba isaga wada? Miyaan ogolahay? Maadaama intaasba aynu ogolayn, tanna waa la mid wey. Nin gabar kufsaday dowlad buu kufsaday wey. Si hala aligeed waa inaynu sharcigiisa waajibaadkiisa marsinaa.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudihiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale warka inoo haray, bal markan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amana Online adeegeeda waa loo aaye, Amana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qudha. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakal ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal geela cabayow wuxuu doonaya in yar ku cabo saad ma garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahay.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, na haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom, Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Hami Express mar walba.
Meel walba. Ninkii hiigsada heegada cirka haleela meeshii habboon ee Hawd iyo Nugaal, hareeraha idil adduunka, had walba halkaad ka joogto Hami baa kuu diyaare, ka beegso hufnaan adeeg xawaaladeed. Horseed iyada hoggaane u hiili ubadkiyo haweenko hore, hadda waa hore, horey u gaar Hami Express.
Lacagta soo dir kuna soo dir xawaaladda Hami Express.
Jimce, Axad, ciidda hakad kaa gelin mayso Hami Express. Heegan bay ku yihiin shaqaalaha Hami Express ee ku sugan daafaha adduunka.
Hami Express.
Ku qaado kaash, ka qaado bangigaaga, kuna qaado moobeelkaaga. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir
ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan, man qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya, matideena maqribiyo subax ka mabsuudee, yalla moogaan, yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa qaaday howlgallo lagu adkeynayo ammaanka guud, maadaama ay doorashooyinkii madaxtinimo ay soo dhow yihiin. Taliyaha guud ee ciidamada booliska ayaana ka warbixiyey howlgalladaasi waxa ay ahaayeen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa ay maanta galeen howlgallo ka dhana dhinaca ammaanka, taasi oo lagu adkaynayo ammaanka maadaama oo ay ku soo food leeyihiin Somaliland doorashooyinkii madaxtinimada. Xarunta guud ee ciidanka booliiska Somaliland oo ay goobjoog ahaayeen ciidan aad u tiro badan iyo weliba gaadiidkoodii ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, taliya ku-xigeenka, afhayeenka ciidanka, hogaanada kala duwan iyo weliba ciidan weynaha. Ugu horreyna waxaa halkaa warbaahin faahfaahin ka siiyey ujeeddada howlgallada nabadgelyada lagu adkaynayo afhayeenka ahna taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Faysal Xiis iyo weliba taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Somaliland.
Waa arkaysaan madaxda ciidanka booliiska oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliisku, halkan waxay heegan ugu yihiin Iyagoo gudanaya xilkii iyo waajibaadka loo egmaday, inay haddana amniga dalka si aada u xoojiyaan. Halkanoo keliya maaha, taliyaha ciidanka booliisku wuxuu amar ku bixiyey dhammaan gobolladoo dhanna waa wada caynkaas. Ujeeddada halkan la isku yimina waxa weeye waa sidii loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa amniga.
Kulankan saaka halkan isugu imanay ee ciidanka boolisku waa mid ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, qayb kasta, taasoo loogu diyaargaroobayo howlaha adag ee ciidanka ku soo foodle sida doorashooyinka iyo adkeynta amniga.
Sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana farriimo kala duwan u diray dhammaanba ciidan weynaha iyo shacbiga kala duwan ee reer Somaliland.
Halkan waajibaadkaanu isugu nimid, sidii caadada noo ahayd, waxa weeye adkaynta nabadgelyada, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashooyinkii. Waxaa weeye ciidanka biliisku wuxuu u dabran yahay, uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu xil saaran yahay ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay waxyeelayso ama dhibaatayso in ciidanka biliiska oo kaashanaya ciidamada kale qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qaadi doonaan tallaabo adagoo sharciga ah waafaqsan. Cidna lagu xadgudbi maayo, cidna xadgudub ciidan ku samayn maayo, laakiin cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyada waxu dhinto, waxaan u sheegayaan u bayaaminaya in laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Cid walba sharcigaa ka sarreeya. Nin waliba ha ogaado inuu sharcigu ka sarreeyo oo sharcigu cid walba ka sarreeyo. Ciddii sharciga ku xadgudubta waxaan u sheegaynaa oon halkan ka ammaanayaa bulshada reer Somaliland ee aad iyo aad ka wanaagsan. Waxaan u soo jeedinayaa farriin inay sidii wanaagsanayd ee awalba ciidanka biliiska ula shaqayn jireen, aan ku hambalyaynaya, ay ciidanka biliiska la shaqeeyaan. Waxaa kaloon halkan ka farayaa oon farriin u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland inay amnigooda sidai awalba u ilaashan jireen u ilaaliyaan, inay ciidanka la shaqeeyaan, wax kastoo dareen ka galo inay ciidanka biliiska soo gaadhsiiyaan. Waxa weeye dhammaan hadday tay dhallinyarada kooxaha ah ee rabshadaha samaysa, hadday tay tuug iyo cid kasta oo nabadgelyada waxu dhimasa, ciidanka biliisku waa waajibaadkooda qaranka oo u xil saaray inay wax ka qabtaan. Marka waxaan uga digayaa cid kasta oo isku dayda inay amniga qaranka waxyeesho in ciidanka biliisku tallaabada ka qaadi doonaan. Ciidanka biliiskana ka bilow taliya xigeenka koobaad, taliya xigeenka labaad, dhammaan hoggaamada iyo ciidan weynahaba, anoo ammaan u soo jeedinaya oon ku tilmaami kara naftood hurayaal qarankooda iyo bulshadooda diyaar u ah, in ay u diyaargaroobaan una dhabar adeegaan, iyagoo awalba u diyaargaroobi jiray howlaha adag ee ay nagu soo fool leh. Waana loo diyaargaroobay. Dhammaan taliyaasha qaybaha ee gobollada waxaan farayaa inuu amarkani khuseeyo oo la diyaargaroobo, idinkoo horena seerkular idinku yimi, nin waliba uu guntiga dhiisha iskaga dhigo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargey.
Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay inay isku diyaarinayso inay duqeyso jasiirad uu Maraykanku leeyahay. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay qorshaheedu uu yahay in markaasi ay weerar ku qaado jasiiradda la yidhaahdo Guam ku taala badda Basifiga, waxaana ay sheegtay inay ku ridi doonto afar gantaal oo markaasi ay u adeegsan doonto inay u isticmaasho jasiiradaasi oo ay degan yihiin ciidamo Maraykana. Warbaahinta dowladda ayaa sheegaya in gantaalada Hwasong 12-ka ay ka gudbi doonaan Jabaan kuna dhici doonaan badda meel qiyaastii 30 kilomitr u jirta Guam, haddii uu qorshaha ogolaado madaxweyne Kim Jong Un. Kuuriyada Waqooyi waxay iska indha saareysaa digniinaha madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Trump. Maraykanka ayaa ku hanjabay in tallaabooyinka Kuuriyada Waqooyi ay ka macno tahay dhammaadkii taliskaasi. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Jim Mattis ayaa sheegay in Pyongyang dagaal kasta oo ay la gasho Maraykanka isbahaysigeeda lagu jebin doono. Wararka ka jira jasiiradaasi ayaa sheegaya in uu jiro dareen ay dhibaato kasta oo ka timaada Kuuriyada Waqooyi ay tahay mid afka ah. Dadka intaas badanna waxa ay rumaysan yihiin haddii dhab ahaantii gantaalo ay ku soo weeraraan inay taasi tahay daldalaadii uu isu geystay taliska Waqooyiga Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi ayaa Arbacadii ku dhawaaqday inay qabanayso qorshayaal ku saabsan inay gantaalo ku tijaabiso Guam oo ah jasiirad ku taala badda Basifika, taasoo hoy u ah saldhig military oo Maraykanku leeyahay ilaa iyo 163,000 oo qof. Wararka ay baahisay wakaalada wararka ee waqooyiga dalkaasi Kuuriya ayaa lagu sheegay in militarigu aakhirka dhammaystiri doono qorshahan bartamaha bisha Agost, loona diri doono hogaamiyaha dalkaasi Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un si uu markaasi qorshahaasi uu ansixiyo.
Intaas ayaan daawada waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, aan daawadayaal mar kale ku wada kulmi doono. Dhammaantoyda waxaanu idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.